Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka Danan ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararka aad caawa daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: 15 sano ayay ku jiraan go'doon dhulka ah, dadkeeduna ma haystaan dekad iyo garoon diyaaradeed ay ku safraan. Waa xarunta ganacsiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Marka. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag u taageeray biyo xireenka muranka badan dhaliye ee Etoobiya, Masarse maxaa laga filan karaa? Soomaalida ku nool dalka Norway oo taariikh dhigay, 20 jir markii ugu horreysay ku guuleystay ka mid noqoshada baarlamaanka dalka Norway. Dilwadareed wiilal walaalo ah loogu geystay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, aabbihii dhalay wiilashan oo tilmaamay in arrintani ay tahay musiibo guracan. Dibaddan waxaad maqli doontaan maamulka Yahuudda oo sheegay in ay weerareen hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas. Xulalka qaranka dalka Bortuqaal iyo Faransa oo caawa ciyaari doona kulamo ka tirsan isreereebka koobka adduunka ee 2026. Ciyaaryahanka weyn ee Cristiano Ronaldo oo hardan ugu jiro sidii uu u gaari lahaa 1000 gool oo caawa la filayo in uu bandhig kale la yimaado. Maxay ka bedeli kartaa ka bixista Andre Onana xaaladda liidata ee Manchester United? Waa qodobada ciyaaraha ee caawa aad ku daawan doontaan warkeena habeennimo. Intaasina waxay ahaayeen qodobada wararka telefishinka Danan ugu doorka roonaa. Markana u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag u taageeray daahfurka biyo-xireenka Etoobiya, kaasoo muran badan dhaliyey muddana soo socday. Khudbaddu madaxweynaha jeediye ayuu ku sheegay in uu garab taagan yahay Etoobiya, islamarkaana ay xaq u leedahay in ay dhammaystirto islamarkaana ay xariga ka jarto biyo-xireenkeeda. Dhanka kale, dowladda Masar oo heshiis wanaagsan kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli wax jawaaba ka bixinin tallaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdulqaadir Barrow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirweynaha labaad ee cimilada Afrika ayaa kulan duceedyo gaar ah la yeesheen madaxweynayaasha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Kulamadan ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, xoojinta nabadgelyada gobolka iyo adkeynta xiriirka laba geesoodka ah ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka Geeska Afrika. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay biyo-xireenka Etoobiya Grand Ethiopian ee dadka dalkaasi u yaqaanaan waa horumarka qaranka. Madaxweynayaasha Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Koonfurta Suudaan ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday dalka Etoobiya, kaa oo xariga loogu jarayay daafurka biyo-xireenka webiga Niil. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa xafladan furitaanka ah kusoo beegay wakhtiga madaxdan ay ka qayb galayeen shir loogu hadlayay isbeddelka cimilada. Muddo dheer ayaa Etoobiya la daaladhacaysay dhismaha biyo-xireenka oo mashaariicyo waaweyn mustaqbal u noqonaya, inkastoo oo ay jireen culeysyada ugu muhiimsan ay ka haystay Etoobiya dalalka Masar iyo Suudaan oo biyaha webiga Niil ay la wadaagaan. Lacagta guud ee ku baxday biyaha webiga Niil ayaa waxaa lagu sheegay in ka badan 5 bilyan, waxaana laga aruuriyey dadka dalkaasi, waxaana loogu magac daray qaaraanka qaranka. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa markaan doonayaa inuu dhabo kale u jiheeyo dalkaasi, iyadoo weli ay taagan tahay dooda wadamada Masar iyo Suudaan.
Dilwadareed qalqal abuure oo loo geystay laba wiil oo walaalo ah ayaa ka dhacay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Aabbaha dhalay wiilashan ayaa sheegay in tani ay tahay musiibo, islamarkaana la doonayo in lala xisaabtamo raggii ka dambeeyay dilka wiilashiisa. Dilalka ceynkana oo kale ah ayaa Soomaalida dhexdeeda kuwa aada u soo badanayay xilliyadii dambe. Soomaalida ku nool dalka Norway ayaa markii ugu horreysay taariikh dhigay. Laba xubnood oo Soomaali ah oo gabar iyo wiil isugu jira ayaa ku lug yeeshay in ay ka mid noqdaan baarlamaanka dalka Norway. Arrinta layaab kale waxa ay tahay wiil 20 jir ah ayaa nasiib u yeeshay in uu ka mid noqdo baarlamaanka dalka Norway. Wariyaha iyaga Maxamed Jamaal ayaa inoo faahfaahinaya.
Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay taariikh ka sameysay xilka qabashada dalka Norway.
Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay taariikhda laba xildhibaan ku yeelan doonta baarlamaanka Norway. Haashim Muxudiin Cabdi, 20 sano jir Soomaali ah, ayaa ka mid noqday baarlamaanka Norway, isaga oo noqonaya xildhibaankii labaad ee ugu da'da yaraa ee ebed ka mid noqda baarlamaanka Norway. Haashim Muxudiin Cabdi ayaa baarlamaanka Norway kasoo geli doona gobolka Østfold, isagoona ka socda xisbiga shaqaalaha ee magaciisa loo soo gaabayo AB. Dhinaca kale, Maryan Cabdi Xuseen ayaa iyadana xaajisatay booskeeda xildhibaannimo ee dalka Norway, waxayna markii labaad soo gashay golaha baarlamaanka dalkaasi Norway. Maryan Cabdi Xuseen ayaa hore xildhibaan ugu soo noqotay Norway. Mar kale ayaa haddana nasiib u yeelatay Maryan Cabdi Xuseen inay xildhibaan ka noqoto dalka Norway. Haashim Muxudiin Cabdi iyo Maryan Cabdi Xuseen ayaa natiijo fiican ka helay doorashada baarlamaanka Norway, ayagoona taariikh ka sameeyey xilka qabashada dalka Norway. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool qurbaha ayaa xilal kala duwan ka haya wadamada ay ku nool yihiin. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay taariikh ka sameysay xilka qabashada dalka Norway, ayadoona taariikhdaasi ay sameeyeen Haashim Muxudiin Cabdi iyo Maryan Cabdi Xuseen, ayagoona natiijo fiican ka helay doorashadii xildhibaannimo ee ka dhacday dalka Norway.
Magaalada Marka oo ah xarunta ganacsiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in ka badan 15 sano waxa ay la dhibaatoonaysay go'doon dhulka ay ku sameeyeen kooxaha nabaddiidka. Sidoo kale dadka ka soo jeeda magaaladan waxa ay ka cabanayaan in aysan haysanin garoon diyaaradeed oo ay ku safraan, islamarkaana ay ku safraan badda iyaga oo naftooda halis geliya. Haddaba maxaa hortaagan in magaaladani oo ah magaaladii ganacsiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yeelan weyso deked iyo aerobood ay dadka ku safraan? Mar laga joogo in ka badan 100 sano, magaaladani waxa ay ahayd halkii laga diiday in isticmaalkii gumaystaha Talyaaniga uu u soo gudbo qaybaha kale ee koonfurta Soomaaliya. Magaaladan oo ah magaalo taariikhi ah waxa ay in muddaa la daalaadhacaysay go'doon dhanka dhulka ah oo magaaladani ku teedsan waddooyinka soo gala. Dadka ku nool magaaladani marka waxa ay dhibanayaal u yihiin go'doon 15 sano ka badan ay magaaladani ku jirto. Marka qofka uu doonayo in uu u safro tusaale Muqdisho, waxa uu jeexaa xeebta islamarkaana badda isagoo adeegsanaya dooni yaryar oo min $20 qofkii ka qaada, waxaana taasi ay tahay halis dadku qaar ay geliyaan naftooda. Aqoon-yahanada ka soo jeeda magaaladan Marka iyo dadka haldoorka ah waxa ay eedeynta dusha kaga tuureen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la sheegay in uu iska indha tiray magaaladani oo ah magaalada ganacsiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, sheekada la yaab kale waxa ay tahay in magaaladani aysan lahayn dekad, waxaana ay magaaladani ku magacaaban tahay magaalada ganacsiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, sidee magaaladani ay ku noqon doontaa magaalada ganacsiga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilli ay magaaladu tahay dekad la'aan? Burburkii ka hor magaaladani waxa ay ahayd magaalo dekad leh oo ay kasoo degaan alaabaha looga baahan yahay guud ahaan magaaladani. Magaaladani oo ah mid taariikhdeedu ay aada u fog tahay, waxaa dadka ku nool ay sheegayaan in la joogo xilligii ay dadka si ficil ay u muujin lahaayeen go'aankooda ku aadan helista garoon diyaaradeed ee ay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka hirgeliyaan magaaladani Marka. Waxaana sidoo kale lagama maarmaan ay leeyihiin in magaalada loo sameeyo dekad ay kasoo degaan alaabaha kaga yimaada dunida daafeeda. Hore magaalada Marka waxa ay u martigelisay dagaalo diimeedyo ay kooxihii Islaamiyiinta ay halkani ka fuliyeen. Sidoo kale waxaa xiga dagaal beeleedyo magaaladani la dega, balse 15kii sane ee ugu dambeeyay waxaa ugu darneed magaaladani go'doonka ay ku jirto oo aan lagu gaari karin gaari. Inkastoo dadka magaaladani kasoo jeeda ay sheegayaan in 5tii sane ay ugu dambeysay ay magaaladu ku tallaabsatay horumaro dhanka amniga ah, islamarkaana loo baahan yahay in loo tallaabay in magaalada loo sameeyo garoon diyaaradeed oo dadka ka safraya kuna soo degaya ay isticmaalaan. Maamulka Yahuudda ayaa sheegay in ay beegsadeen hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas. Weerar ay sheegtay in ay ku beegsatay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa la sheegay in galabnimadii maanta lagu qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Weerarkani ayaa imaanaya kadib markii maamulka Yahuudda ay sheegeen in ay beegsan doonaan hogaamiyaasha ugu sarreeya ururka Xamaas ee ku nool dalka Qatar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa si kulul u cambaaraysa weerarkan oo la sheegay in uu yahay mid ka hor imaanaya madax banaanida dalka Qatar, waxayna sidoo kale sheegtay in tani ay ka dhalan doonto Cawaaqib ay qaadi doonto mas-uuliyaddeeda maamulka Yahuudda. Dhanka kale, dowlado badan oo ay ka mid tahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cambaaraysay weerarkan oo la sheegay in uu yahay kii noociisa ugu horeeyay ee maamulka Yahuudda ay ka fuliyaan goob ka baxsan Falastiin. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaana si aada loogu cambaareeyey weerarka Yahuudda ka geysatay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Markana aan eegno qodobada ugu muhiimsan ciyaaraha. Xulka qaranka dalka Faransa ayaa caawa dheeli doona kulan ka tirsan isreebka koobka adduunka ee sanadka 2026. Waxay la ciyaari doonaan xulka qaranka dalka Iceland. Waxaa indhaha lagu wada hayaa ciyaaryahanka kooxda Madrid u ciyaara ee Mbappe oo kulankii ugu dambeeyey xulkiisa wacdaro muujiyey. Dhanka kalena, ciyaaryahanka weyn ee Cristiano Ronaldo oo hardan ugu jira in uu taariikh qoro islamarkaana noqdo ciyaaryahankii ugu horeeyey taariikhda kubadda cagta ee dhaliya 1000 gool ayaa caawa la filayaa in uu kasoo muuqdo xulkiisa qaranka dalka Portugal ciyaar ay la ciyaari doonaan xulka dalka qaranka Hungary. Ronaldo ayaa wax ka yar 60 gool u jira in uu dhaliyo 1000 gool oo ah goolashii ugu badnaa ee ciyaaraha laga dhaliyo tan iyo markii la bilaabay ciyaarista kubadda cagta. Ugu dambeyntiina, waxaa kooxda kubadda cagta Manchester United isaga baxay ciyaaryahankoodii hore. Ugu dambeyntiina, waxaa kooxda kubadda cagta Manchester United isaga baxay goolhayaha sida aadka loo dhaliilay ee Andre Onana. Onana ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United horaan kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ee dalkaasi Talyaaniga, waxaana wixii intaasi ka dambeeyey lumay bandhigii ciyaaryahanka lagu yaqiinay. Taageeryaal badan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa si aada u cambaareeyay xiddigan oo kulamo ka tirsan horyaalka Premier League soo bandhiga bandhig aad u liitay, islamarkaana ku lug yeeshay in kooxdiisa laga dhaliyo goolal. Ciyaaryahanka ayaa hadda si amaaha ugu biiray koox ka dhisan horyaalka dalka Turkiga. Haddaba waxay dadka eegi doonaan Onana ma isaga ayay dhibta ka jirtaa mise kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u darsan doonta. Guud ahaana waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa warkii habeennimo oo aad ka daawanayseen telefishinka Danan ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.